Maanta inta halkan fadhiyo horta waxay gashay didiilo ah inaan la tashan karo madaxdayda oon hor fadhiisan karo, waxna u gudbin karo. Maanta markaan imanaynay horta waxyaabo badan gruubkan ahaa Balcad lagaga soo horjeedo asalkii hore anaa sameeyey. Waxaanan arday dad badan ay igu odhan jireen waxba ma bedeli kartaan, wasaaraddan ma aha mid idin maqlaysa. Aduu dhaliilo badan waa loo soo jeedin jiray wasaaradda, laakiinse waxaan sheegay inuu hadalkaas iska ahaa mid la iska yidhi. Waxaanan dareemayaa de madaxda dalkayga oo dhan sidaas lamida aan la kulmi karo oon wax cod, maxaa la dhahdaa, fikrina ku darsan karayo. Waanan u mahad celinayaa cid kastoo ka qayb qaadatay.
Waxaan uga mahad celinayaa wasiirka waxbarashada oo codsi aan ma dhawaad ilaa intii dareeska la bedelay aan bilaabaynay oon wadnay oon social media meel walba aan dhigaynay inuu naga aqbalay, uu nagu yidhi koox xubno shan xubnoo iska soo dhex saara oo hablihii matalayay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, saaka waan imanay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hortay laba qodobba waan wasaaradduna qodob baynu ka socotay, annaguna qodob baanu ka soconay. Hortay sidaan ognahay hablaha dugsiyada sare waxay xidhan jireen xijaab madow. Xijaabkii madoobaad dee cid walba way ogtahay oo dhibtiisa waa laga wada dheragsan yahay, siib ahaan ardayda lugaysa, waayo 60% haddii la qiyaaso ardayda lugaysa ayaa badan iskuulka Somaliland, oo dee inta baska raacda aad bay u yar tahay. Koley intaasna dhibta way dareemi kartaayo markay cadceedda sii socoto, madax xanuunkii oo kaga dhacaya madaxa, yacni cadceeddii soo jiidanayso daladii madoobeed. Qodobkaasoo dee caafimaad ahaan ay wasaaraddu nuuga eegtay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qodobkay nuugu doortay dalada cad oo ah inay caafimaadkayga u roon tahay oon anaguna kasoo horjeedno, oo dee mara naasturaysa maaha, oo sidii periodka kale aan hablaha kaga doodaynay, oo midabkaasina maaha midab dee noo qarinaya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan iskugu afgaranay oon iskugu imanay midabkaa madow, annagoo xijaabkaygii madoobaa markii hore xidhan oo dee uu yahay midabkii jidhkayga asturaayey oon waxba laga dhex arkayn, midabkii caafimaadkayga u fiicnaayo caddaayo dee madaxii markaan waddada maraynay aanu soconay oon cadceeddii noo soo jiidayn oo ah caddaan aan dusha ka huwano sidii jeelada, oon dee cadceeddii waxay cadceeddii oo naga celisay mooyaane aan waxba noo soo jiidayn. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Caafimaad ahaana waanu dee dhammaystiran oo annagaa maradii cadceed dusha ka xidhan, asturnaan ahaana waan dhammaystiranahay oo dee annagaa maradii madow dushana ka xidhan, oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo mar kasta iyo mar walba. Waxaan ugu mahadnaqayna wasiirka iyo culimada. Waxaan leenahay alxamdulilah, idinkuna aad baad mahadsantihiin si aad codsigayaga aada noo tixgeliseen.
Horta anagoo ahayn ardaydii maxaa tale u hadlaynay kana soconay ardaydii iskuullada ee ka cabanayay dalada cadayda ee lagu bedelay, in horumarkay horta ka mid tahay in wax la bedelo oo maxaa tale sidii hore wax laga bedelo horumarkay ka mid tahay, laakiin in wax la isla eego cabashadeeda maxaa tale aan soo gudbinay naloo aqbalo waa midaan aad ugu mahad celina wasaaradda waxbarashada oo mar walba annaga noo shaqaynaysa. Maxaa tale maanta saaka marka aan nimi meesha waxaanu rajaynaynay inaanu codsigaygana laga aqbali doono, waana u dhacday sidii, waanana laga aqbalay. Maxaa tale ugu horeyn astur ahaan annaga arday ahaan haddaan nahay asturaadayadii iyo markii laga eego dhinac walba caafimaadkii, culimadii diinta.
Anaa u mahad celinayaa dhammaan culimaa diinta, wasiirka iyo shaqaalaha kale noo heelan say anaga wax noo bari lahaayeen ama asturnaanteeda iyo tacliinteeda u sugi lahaayeen. Aad baan uga mahad celinayaa baan leeyahay, si ay waxay noogu jiraan dadaalka anaga weeyaan ay mar walba u heelan yihiin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa iyagoona siiyey go'aano aad u kala duwan, qaabilayna ra'yigaygii amba cabashadeedii wax wal oo ay ahaataba.
Waxaweyn anagoo arday ah in codsigaaga naloo taxigeliyo oo si qurux badan welibana naloo qaabilo. Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad Ilaahay, marka labaad waxaan u mahad celinayaa wasiirka waxbarashada, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha iyo culimada wanaag farista iyo xumaan reebista. Waxaan leenahay heerkii markii hore aan joognay waan ka sareyna, maanta heer ka sareeya ayaan taaganahay. Alxamdulilah, waad ku mahadsantihiin dhammaantiinba sida qurux badan ee aad noo soo dhaweyseen.
Waxaan rajaynayaa maanta oon aada ugu faraxsanahay inaan madaxda soo horfadhiisan karo oon fikri u dhiiban karo, ay rayna iga aqbali karaan, oon kuna faanayna dadka wax dheerahay, oon joogo dalkayga, oon madaxdayda maanta hor fadhiyo. Kaliya ta waxaan halkan u mahad celinayaa dhammaan wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo guddida wanaag farinta xumaan reebinta. Waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin.
Anagoo fariin dirayna u dirayna ardayda secondary-ga iyo primary-ga, waxaan leenahay social media waxa wareegayay in dariska la bedelo, ina muxuu ahaa wasiirka dhali loo soo jeedinayay. Maanta diinta iyo cuqaafta, wasaaradda diinta iyo cuqaafta nala joogtay iyo anagoo wasaaradda waxbarashada ilaa wasiirka ilaa madaxdii ah. Marka waxaan anagu leenahay anagoo hablo ah oo iminka saddexdeydii baad arkaysaan inaanay waxba naga muuqanin, Hadday primary tahay, hadday secondary tahay, waxaan hablaha ku taxallujinaya inay soo xidhaan daladaa dheere cad. Inantii kale aan awoodi karayna inay dalad wax cad ay dusha kasoo xidhato. Hadalhaynta badan ee social media la isku marinaya ma fiicna, in la isdhaliilaa ma qurux badna. Markaan waxaan mar labaad iyo mar saddexaad isku soo celcelinaya, qof kasta ardaynimo soo maray, anu waan soo maray, habluhu way soo mareen. Markaa berigii hore dalada cad iyo dalada madow dhibaatay lahayd, dusha way cadaanaysay, laba wiig adoo xidhan bay cadaanaysay, wiig adoo xidhan bay cadaanaysay. Tani wax alaale waxay kaa bedelaysaa ma jirto. Markaan waxaan hablaha ku taxaluujinaya, mar labaad iyo mar saddexaad ku celinaya, inay soo xidhaan daladooda cad, muxuuha dareyska.
Dhammaan waan wada salaamayaa bahda waxbarashada dhammaantood, wasiirka waxbarashada ugu horeeyo. Waxaan leeyahay dhowaanba waxaa socotay social media hablihii dareyskii ka cabanaya. Dareyskii waa anaga xidhan, wax naga muuqdo ma jirto. Siduu wasiirku uga dhawaajiyay, waxay ahayd inay sheelad keliya ay dusha ka sheelada hawada dhisaynkooda aanu dee wax ka qaldamin, xijaabkoodana ay xidhnaadaan. Waxaan markaan fikrad baan ku kordhinayaa, waxaa jirta masalaan yararoo gaagaaban ood hoosta ka xidhanaysid, dalladaadana aad dusha ka xidhanaysid, maadaama aad ka hubinaysid inay timahaagu ay muuqdaan. Dalladuna waa taasoo waa dallad weyn. Muhiimaddu waxa weeyaan dalladu inay jilibka kuu gaadho, jirkaagana ay ka yaro baahsanaato.
Waxaan dareeska xidhanahay, dareeskan xidhanahay waa dareeskii primary-ga. Dareeska primary-ga waxba lakama bedelin, waa intan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka hore dareeskii xidhaan jireen madoobaa, caafimaad ahaan iyo qurux ahaan iyo intaba iminka cadaanka ayaa ka fiican, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada. Maanta waxaa isla waafaqay xubnihii cabaniyey ee dugsiyada sare iyo diinta waqaafta iyo wasaaradda, waxay isla qaateen in dariiska secondary-ga laga dhigo kooga hore awal xidhanayeen, sheelaad cadna ay ka dul huwanayaan, halka primarygana la isla qaatay in kan ay xidhnaanayaan. Waa primary-ga waxayaan fasalka shanaad ilaa fasalka sideedaad.
Kelmadda aan culimada iyadan ku larayaa waxa weeye, marka xijaab la yidhaho, waa la sheegay wax xijaab la yidhaha inay nagu waajibay, laakiin maxaa u shuruuda? Laba shardi oo qura ayuu leeyahay oo islaamku u yaqaana xijaab. Marada dumarka ay xidhanayaan laba shardi oo keliyun bay leedahay. Labadaa shardi waxa weeye, midab shardi maaha, waa laba shardi. Labadaa shardi islaamku u yaqaana waxa weeye inay tahay maro jidhka dumarka cawradooda wada qarinayso oo asturayso, oon dibadna laga arkayn, gudana laga arkaynin, waa qodob. Inay tahay maro jidhkoodu aanu waxba ka muuqan oo wada asturaysaa, waa qodob. Shardiga labaadna waxa weeye inaanay ku dhegsanayn, oo haddii maraduba iyadoo qara leh ay isku dhejiso waa cawro, waana xil saaran wasaaradda iyo waalidka labadaba, wasaaradda iyo waalidka. Hadday maradii qarada lahayd tahay laakiin ay jidhkeeda ku dhejiso, jidhkeeda uu halkaa ka wada muuqanayo siduu kala qoran yahay, sharcigu ma ogola. Labadaa shardumaynu u ilaalinaynaa inay tahay maro jidhka qarinaysa, midab innagana inooma shirday sharcigu. Wasaaradduna waxay caddaysay inay diyaar u tahay kii Ilaahay doonaya jidhka inanta asturaya inay qaadato, u madax bannaan tahay. Keliya waxay ku soo kordhisay tahay calaamadaa dariisnimo ee dowladnimo ee laga simayo. Marka xilkaasi wuxuu la jiraa waalidka iyo doorashada inanta iyo ubadka waxbaranaya. Sharci ahaanna waxa weeye shuruuddii uu lahaa ku kordhiya waa labadaa shardi: maradu inay tahay maro aan khafiif ahayn oo jidhka qarinaysa oo asturaysa qara ahaan, iyaduna aanay isku dhejinin. Wabilahi towfiq. Waxaa kaloo mahadnaqaynaa kulankan sida maanta halkan ka muuqata, haddii aanu nahay guddida wanaag farista iyo xumaan reebista iyo wasaaraddii tacliinta, inaanu kulankaa maanta halkaa ku wada qaadanay. Annaguna ka guddi ahaan iyo ka wanaag fariistaan arrinkaa hortayada wasaaraddu ay iyo wasiirka iyo tiimkiisu ay noo caddeeyeen aanu ku qanacnay, ummaddana aanu u sheegi lahayn in brobagandada suuqa la geliyey laga hadho, waxba aanay ka jirin, halkaa lagaga hadho, lagu daayiyo, wasaaraddana loo madax banneeyo siday shaqadeeda hadhow ay u fushan lahayd ee ay u qabsan lahayd.
Waxaynu kolley u fadhinaa ama aynu ka hadlaynay waxay ahayd arrintii hadalhaynta badani beryahan bulshada dhexdeeda ay ka jirtay oo ku saabsanayd dirayska ardayda. Alxamdu lilaah, waxaan isla waafaqnay oo wasiirku ka dhawaajiyu ka markhaati kuxuu sheegay hablaha in shayga daruuriga ah ee asaaska uu xijaabka u yahay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ku addoonsaday sida salaada iyo cibaadaadka kaleba loogu addoonsaday.
Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi: qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i lmu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihina dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Nebi Maxamedow, waxaad u sheegtaa dumarkaaga iyo hablahaaga iyo dhammaan dumarka mu'miniinta ah inay sii daayaan jidhkoogay ku sii daayaan jilbaabka iyo xijaabka asturaya, arrintaasi ayaana u dhow in la garto. Wasiirka waxaan uga mahad celinaynaa arrintaasi inay aasaaska dirayska iyo waxbarashadu ay xijaabka oo dhammaystiran oo kii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegay ina uu noqdo. Waxaa markaasi aynu bulshada u sheegaynaa, aynu waalidiinta u sheegaynaa: waalid, inantaada xijaabka aduu usoo dhammaystir, cidina u diidi mayso. Hablahana wasiirka ayaa tilmaami doonee, sidaynu ku naqaanay iskuulladeenna kuwa gaarka ah iyo waxa weeyaan kuwa dawliga aba, waxay ahaayeen ama ay yihiin hablo asturan. Asturnaantoodii iyo xijaabkoogii midabka madow lahaa ayaa waxaa loogu sii daray, sida uu wasiirku sheegay, in khimaarkaa cad ay waxa weeyaan si ay calaamadii ardaynimo u haato ay u qaataan. Markaa waxaynu ugu bushaarinaa bulshadeenna xijaabkii oo dhammaystiran oo kii Ilaahay faraya in hablaheennii iyo ardaydeenniiba sidaasi waxa weeyaan ay u qaataan, wax shakiya iyo wax lagu diidaana ayna jirin.
Wasiirka waa u mahad celinaynaa, Allah barakeeyo, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, agaasimaha ku-xigeenka, dhammaantiin jamiceenna waxaan ku wada salaamnaa salaanteena islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Annagu wanaag fadhiis ahaan kelmadda aynu halkan intaa guddoomiyuhu ka hadlay aanu ku daraynaa waxay tahay jilbaabka Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ina faray, waa masale sharciga, waa masale diiniya. Ilaahay ina faray baynu uga amar qaadanay, alxamdu lilah. Kelmadda labaad waxay tahay wixii curfi noqon karo, curfi amba midab ha noqoto, ee had iyo goor curfi loo celinayo, sida macadaan baa laga dhigaya ama midabkanaa laga dhigaya, wixii curfi loo celinayo waa meesheed, curfi baa loola noqonaya. Ma mara uskaga qarsanaysaba, ma mara aan qofkan dhibaynba, waa curfi baa la yidhahdaa. Wixii laakiin sharciga Ilaahay baa inagu addoonsaday subxaanahu wa tacaala, asagaanaynu ugu mahadnaqaynaa, asagaanaynu ugu xamdiyeynaa, kagana amar qaadanaynaa. Wasiirkuna Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Hadduu maanta waxa weeyaan dhalinyarteenni wax inoo baranaysay asturnaantoodii uu maanta inagala hadlayo, oo waxa weeyaan oo maanta taa aynu u wada fadhino, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahaddaa iska leh. Marka waxaan ku soo ururinayaa wixii sharciga Ilaahay baynu uga amar qaadanay. Ilaahay baa ku mahadsan subxaana wa tacaala, asagaynu ashar iyo waana waajibna way nagu tahay. Curfigana waa maslaxad amba waa shay curfiga loola noqonayo, la isla eegayo, iyaduna dhib ma laha. Sida hablo ay uga hadlayeen, cadaan buu noqonayaa, midabkan kaleu noqonaya, waa arrin curfiga ku saabsan, mid waliba waa halkeeda, laakiin taas sharcigaabaa ugu weyn. Sharcina waxay ku tahay oo Ilahay qur-aankiisa ku sheegaya, sida maaragtay gudoomiye u sheegay, yudniina calayhina min jalaabiibihinna, waa maro sii daysan, waa maro adag oo jidhka asturaysa, waa maro marka dumarka loo eego jidhkao dhan wada dhammaystiraysa. Maryahaasuna dee dhulkeenni waa yaallaan, taasuna waa Ilahay mahadii.
Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad iskale halkan noogu suurtogeliyey maanta inaanu kula soo kulanno wasaaradda waxbarashada, aanu la kulanno maanta wasiirka iyo mas-uuliyiintii kale wasaaradda. Kolley saaka waanu soo boqonnay haddaan nahay guddida wanaag farista iyo xumaan reebista. Waxaananu la wadaagnay arrimahan bulshadu beryahan u dambeysay isla dhex maraysay ee ahayd xijaabkii gabdhaha oo wax laga bedelay. Xijaabkii gabdhuhu hore u xidhnaan jireen, sida aynu wada ognahay, Ilaahay subxaana wa tacaala nicmaka badan inagu galladaystay waxaa ka mid a gabdhaheennu hadday yihiin ardayda iskuullada dowladda dhigata iyo hadday yihiin ardayda iskuullada gaarka loo leeyahayba, Runtii gabdhuhu way xijaabnaayeen, dabeedna warka imika soo baxay waxa weyaan xijaabkoodii wax laga bedelayo. Sidaasaa markaa waxa weeyaan suuqa soo gasho, bulshadu isla dhex maraysay. Si aanu bal xog uga helno arrinkaa iyagaa, waxaanu la wadaagnay saaka oonu shir la qaadanay wasiirka iyo madaxda kale ee wasaaradda. Wasiirka iyo madaxda kale ee wasaaraddu waxay noo caddeeyeen, Ilaahay ha barakeeyo, khayr Allaha siiyo, xijaabku inuu yahay shay sharciya, iyaguna ay aqoon u leeyihiin in Ilaahay subxaana wa tacaala uu amray dumarku inay xijaabka qaataan, wax ay ka bedelayaan xijaabka dumarkana aanay jirin. Balse arrinka keliyahee siduu guddoomiyuhuba hore ugu sheegay ah gabadha ardaynimadeeda calaamad oo ah iyadoo xijaabkeedii sidata awal horeba ay sidatay oo dhammaystiran, dabeedna calaamad sida waxa weeyaan garbasaar, sheelad, allahuma salli calaa Maxamed, khimaar inta loo yaqaan magarasa, intaasoo maradaasoo cad oo tilmaamasa ardaynimadii gabadha inanta tilmaamasa. Ogaada, xijaabkeedii kale waa u dhammaystiran yahay, intaa in ay inantu garbaha ka soo gashato. Runtii arrinkaasi waxaanu u aragnaa inuu arrin dhammaystiran yahay oon xijaabkii gabdhaha waxba laga bedelin. Allahuma salli calaa Maxamed. Isla markaana xilku uu ku soo wareegay inanta ardayadda ah iyo siday xijaabkeeda iyo asturnaanteeda u soo qaadan lahayd, wasaaradduna ay sidaa raalli kaga tahay, iyo waalidka inanta soo tabaabushaynaya, hooyada iyo aabbaha oo iyaguna ku baraarugsanaada. Allahuma, xijaabku wuxuu leeyahay shuruudo, shuruudahana waxa weydiin doontaan oo idin caddayn doona insha Allahu tacaala culimada. Marka insha Allahu tacaala waxaanu leenahay wasaaraddu waxba kamay bedelin xijaabkii dumarka, inta ay ku kordhisay waa khimaarka oo waxa weeyaan xijaabkoodii oo u dhammaystiran ay intaa yare ay dusha ka xidhanayaan. Marka waxaanu leenahay wasaaraddu aad iyo aad bay u mahadsan tahay. In ardayduna loo hogaansamo ayaa insha Allahu tacaala ayaa dee waxa weeyaan waajiba, maadaama xijaabkoodii wax laga bedelay aanu jirin. Xilkuna wuxuu saaran yahay, sidaan horeba u sheegnay, waa gabadha ardayadda ah iyo guriga ay ka soo baxaysa iyo waalidkeeda. Aad iyo aad baad u mahadsantihin, wasaaraddu aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Bulshadana insha Allahu tacaala waxaan u sheegaynaa in wasaaraddu arrinkaa ay sidaa u ballan qaaday, annaguna aanu goobjoog ka nahay. Waxa weeyaan wasaaraddu ubadku waa ubadkeennii, iyaguna waa waalidkii labaad. Dee waxa weeyaan mas-uuliyadduna way dhammaanteen wayna wada saaran tahay, kullukum raaci wa kullukum mas-uul can raciyati.
Guddida wanaag fariista waynu odhan karno waa culimmada saxda ah ee waxa weeyaan wada maanta gurmadka risaaladda diinteena Islaamka, oo runtii meel kasta oo ay shanqarh ka maqlaan ama guuxu uga baxo ama wacyigelin u baahan ama in waxa weeyaan gacan wax lagaga qabto u baahan ama nidaam dawliya wax lagaga qabto u baahan, runtii markaaba gurmad deg deg ka geysta. Waa culimmada sidaas oo kale marka ay maqlaan meel hadal ka taagan yahay, warka suuqa aan qaadanin, laakiin goobta ay khusayso hadalkaasi iyo cidda ay khusayso bal horta idhaahda waxa weeyaan aynu ka war doon oo aynu la kulan oo bal waxaa suuqa yaalla maxaa ka jira horta aynu dhahan. Waxaa jira culimo intay warkaa suuqa iyagu qaateen wax hubsiimaa aan samaynin, masaajidada khudbadihii jimcaha ee khayr fara badan inay kusoo kordhiyaan la doonayay, waqtiyada qaarkood warar barobaganda oo aan jirinba iyaguna ummadda usii faafiyo lasii wadaaga. Culimada khayrka badanna markaa aad baan ugu mahadnaqaynaa. Kolle culimada kalena waxaan leenahay war nidaamkaas oo kale ayaa wanaagsan oo wax kastoo maqasho waxa weeyaan inaad bal horta hubsiimihiisa aada runtii aada u daadegto. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Oo qofku dee markuu mudakar noqdo inuu cilmigiisa uu ku sheego, inuu wax ka hadli karo oo uu ka doodi karo, fikirkiisa uu ka dhiiban karo, waa waxyaabaha ay wasaaradda waxbarashada saynisku ay ku barbaariso ardayda waxbaranaysa. Qodobka keliya ee runtii isdultaagga u baahan waxa weeye kaa laga wada hadlay, culimada iyo ardayduba ay ka hadleen, oo runtii wax ka jira aanay jirna, brobagando suuqa laga geliyey un ay tahay, oo koley dad iyagu dana gaara kalahi ay waxa weeyaan dee bulshada waxaa qaldan ay ku dhex faafiyeen, aanay waxba ka jiran. Culimaduna aragtay maanta, ardayduna ay arkeen. Qodobkaasun weeyi.
In badan waa laga soo hadlayoo duruufaha keenay in xaaladdan maanta dareyska ardada la mideeyo, duruufo in badan laga soo hadlayey oo ay wasaaraddu in badan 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 tashi iyo waxa weeyaan talo urursi iyo talo wadaag dhammaan dhinacyada ay khusayso oo dhan ay la yeelatay, ay runtii fikirkan uu ku yimiday. Manay ahayn wax sidee dowlad dictatora ama wasaarad dictatora uun intay wax soo saarta uun u yeedhisa dadka. Goobta aynu fadhino hore waxaa loogula kulmay maamulayaasha dugsiyada dawliga iyo gaarkaba ah ayaa goobta aynu fadhinay hoolka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa hore loogula kulmay. Xataa fikraday soo jeedinayeen maamulayaashu, midabadii marka hore ay wasaaraddu ayeysanayd, fikirkii ay maamulayaashu soo jeediyeen ba xataa wax naga bedelay, oo midabada qaarkood fikirkooga maxaan ku dhahay wax ka bedelay. Markaa guud ahaan waxaynu mar labaad sheegaynaa asturka iyo maxaan ku dhahay inuu qofku is asturo, dowlad ahaan iyo culimo ahaan iyo waalid ahaan iyo intaba mas-uuliyad baa inaga wada saaran, oo inteena halkaa wada fadhida dee habluhu waa ubadkeenii.
Runtii kulan fiican baa maanta inoo dhacay. Culummada waynu soo dhaweynaa. Wasaaradda waxbarashada horta mar kasta waxuu furantay qof kastoo dee dood ka qaba isbeddelka dariiska lagu sameeyey, waayo wax kasta cusub oo lasoo saaraa dee waxay leeyihiin koley saameyntooda. Marka warkaas suuqa gale culummada iyo dadku ka falceliyeen in leeyahay xijaabkii baa laga hortegey, dee waxaa halka laga caddeynaya inaanu dariiskan aanu xijaabka ka hor imanayn. Xijaabka waa waajibna saaran, waana diinteenni, qof diinta ka hor iman karayaana ma jiro. Dastuurkiina Jamhuuriyadda Somaliland qodobka ugu horreeya wuxuu sheegayaa markaa in diinta wax kasta markaa sharciga lagu dhaqmayo. Xukuumadduna hogaamiye mudane Muuse Biixi Cabdina waa xukuumad runtii furfuran oo dadku u ogolaata markaa qofka inuu hadli karayo. Marka xorriyatul qowlkana waa la ogol yahay, doodda waa la ogol yahay, qofka inuu dee miiska lagaga wada hadlaya arrimaha yimaado xaqiiqda ogaadaa fiican. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaynaa habluhuna inay dee maanta sidaa loo qanciyey inantu inay xijaabkeedii iska soo xidhan karto, sheelo daayare cadna dusha soo saaran karto. Inkastoon jeclaa inantii gebiyeysay dee heesta ku hadlaysayna maanta joogta halkan, idinkaa gaadhsiin doona kule maalinaya fariinte inaad saa fiican ugu sheegtaan, saana ugu sharaxdaan, wax dhibaataya wax mushkilad inaanu kulahayn oo xijaabkaana ka hor imanin noo sheegtaan. Culamaduna way mahadsan yihiin, baraarujintii diinta la isku baraarujiyaana mar kasta wanaagsantay.
Horta direyska in la mideeya waaba waajib muqadasan leh, waayo waxa weeye inan baa iskuul halkan baa laga bedilayaa, iskuul kaluu tegayaa, waa direys cusub soo tolo, waalidkiina maba ereere, waa 7 10 baa ugu jira ama 5 baa ugu jira iskuulkii. Kolkaa in la mideeyo oo direyskaas gees ilaa gees la mideeyo, oo kolkuu elementariga yahay direys gaar ah u yeesho, intermediate direys gaar ah u yeesho, secondary gaar ah u yeesho, ee waxaan iskuul laba direyska u lahaa. Waxay markii hore iskuulladan gaarkaa madrasadaha lagu furay malcaamaday ahayn, mid walba wax laga dhigay direys bay lahayd. Waxa weeyaan ninkaa kolkuu ka tago ardaygaas halkaa amba uu iska bedilo kii meeshuu tagay direyska la ku sugayay. Kolkaa ima waa mahadalla, direyska waa la mideeyey, private iyo publicba waa kaaban baa la wada sidanaya. Kolkaa idinkana hablaha dee nin walba horta hablo u leeyahay, malaha anaa ugu yaroo saddex hablood leh. Kolkaa waxa weeyaan dee inantii nina ma ogola inantiisu inay qaawanaato.
Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay isu yimaadeen madaxdii wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, marka laga bilaabo wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo agaasima waaxidyada. In badan oo iisoo diraysa waan idinku mahadnaqaynaa. Dalla daacad, weliba waa hablaha dugsi sare u badan yihiin qolada soo diray dalla daacad. Tii hore qoraxday noo maaragtay ayay kuleyl nagu ahayd, iyo hablahan le dalladan cadinama asturayso. Marka labada dee waxaa werwer nagu hayay, kuwaale waan idiin mahadnaqaynaa, ana waan ku farxaynay, kuwa kalena werwer bay neera qaadsiinayeenoo niyo malaa isfaham la'aan baa meesha ku jirta. Marka horta waxaan idiin sheegaya dareysku diin islaam ahaan sidii culimadana u sheegaysay, xijaabka shuruudihiisa marka hablaha laga hadlayo in xijaabka shuruudihiisa la buuxiyo baa muhiima, oo ah inay maradu qarinayso, ay inanta qarinayso intii islaamka la yidhi ha la qariyo, iyo inaanay ku dhegsanayn, isla markaana aanay ahayn dee khafiif transparent oo jidhkeeda laga dhex arkayo. Intaa markaad buuxiso, Wixii intaa wa ka dambeeya waa dookh iyo dee curfi iyo kala doorasho. Kala doorashadaa markaanu wadnayna waxaanu la tashanay cid kastoo ay qusayso, ardayda, waalidiinta, ilaa lamooda gaadhaya qaar baanu la tashanay, ganacsatadii iyo bacadlayaasha, maamulayaasha dugsiyada gaarka, kuwa guud, wasaaradda dhexdeeda, cid kasta oo aanu isnidhi saameyn buu ku leeyahay. Marka dee imikana wayna kaa isla aragnaye, waxaa la yidhi inantu iyadoo xijaabkeedii xidhan, qolada dugsiga sare weliba wey, iyadoo xijaabkeedii madoobaa xidhan, dalladaa cad waa inay ka dul xidhato. Hadday dallada cad ay u aragto inay malaha tan ma rabana, muxuaha magacyadu baa iskaga kay qaldamaye, sheelad, karbasaar, kay doonta ha noqoto. Waxaa la doonayaa in ay inantaasi markaa waa inaanay inagu noqon qoladii reer Binu Israa'iil markii la yidhi qala wamaa lownaha wamaa cimraha wamaa aanay inagu noqon dee. Haddii kale muddo dhan iyo wakti badan bay naga qaadanaysaa. Mahadnaq gaara waxaan u jeedinayaa dee hablihii ina soo booqday arrintaa ka hadlayana waan u mahadnaqaya, laakiin mahadnaq mar labaad iyo saddexaad waxaan u mahadnaqayaa guddigii wanaag farista iyo xumaan reebista. Culimadaas waxay muujiyeen sidii diinta lagu yaqaanay ee marka wax meel walba ay wacdi ka jeediyaan, ay dadka diinta ku wacyigeliyaan. Isla markaana waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa maanta markii ay wararkii suuqa maqleen, sidii uun may ka jawaabine oo may odhan sidii culimada qaar sameeyeen masaajidka may ka khudbadaynine, way noo yimaadeen, waxay dhaheen warniyo arrinkaasaanu maqaleen, maxaa ka jira? Dabeetana shirkii oo hablihii iyo wasaaradda ku wada jiraan ayaanu soo kaxayno, nidhi kaalaya idinkuna nagala qayb gala. Marka waxaan ka codsanayaa culimada Somaliland guud ahaan, culimadu dadku aad buu ixtiraamaa, diintii islaamka aqoon-yahanadeedii iyo dadkii ku xeel dheeraa weeye. Waxaynu doonaynaa in culimadu ay ku daraan sida mujtamaca wax loogu sheegayo, inaan laga soo qaadanin baraha bulshada iyo meelaha oo dee warar badan la gelin karo, run iyo beenba, laakiin cidda waxaasi ay khusayso in la soo qaado. Markuu iminka sheekh masaajidka uu ka dhex kaco ee uu yidhaahdo wasaaradda waxbarashadu waa inaanay hablaha xijaabka u diidin, maxaa loo arkayaa? Inay wasaaraddii waxbarashadu xijaab diiday. Dee manay diidana, wasaaraddu iyadaa cid walba kaga adag oo aan inanta u ogolaynba inay soo gasho iskuulka iyadoo aan asturnayn. Maalin dhowta waxay maqlayseen culimo khudbaddii ku daray oo leh jimcihii leh oo leh xildhibaanada la kala iibsanayo oo leh inaa lillahi. Anu maan aragda cid xildhibaan iibsanaysa. Xildhibaanada karaamadoodana way ka weyntay in iibsi la yidhaahdo, ta dowladduna way ka weyntay. Waa runoo waa la kala ololeysanayaa, shir guddoonka waa la kala ololeysanaya, laakiin taas ma iibsi baa? Hebelow ii codee iyo hebel u codee maaha de. Markaa mujtamaca markuu qofku sidaa idhaa, mujtamaca dhegaysanaya salaada tukanaya waxay u qaadanayaan inay jirto iibsi iyo laaluush iyo lacag. War ma jirtay, Ilaahay ka yaaba oo horta waxaasi ciddu khuseeyo, idinkoo arrintiinu ay tahay wanaag sameeya, dee waa inaanu khalad inagu noqonin. Marka intaana taasaan waxaan leeyahay culimo iyo sheekh kasta iyo shariifba iyo waalid waanu soo dhaweynaynaa. Wasaaradda waxbarashada go'aanadeeda waxa lagu gaadhaya tashaawur iyo wadajir, iyadoo wasaaraddu mas'uuliyadda leedahay oo aan lagu xadgudbayn kala sarreynta, haddana gacmo furan bay kusoo dhaweynaysaa sida hablaha aanu adeerka iyo abtiga iyo awowgaba aanu nahay, wasiirkana aanu nahayba aanu soo dhaweynayno.